Maxaa jira qofka madluumka uhu waa mustajaabu dacwa, saas way. Fa iyaaka bayna fainaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Allaytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Sacd ibn Sinaan can Anas bni Maliki ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: almutacadii fi sadaqati, sadaqada midka ku xadgudbaayo, kamaanicihaa buu la mid yahay kii diiday oo kaleeto. Ninkii zakada diidaayo inuu dembiilo yahay waynu ogaanay, oo zakadii ka soo horjeedsada oo diida waa nin maaragtay ismi dembi weyn galay. Almutacadiina waa isaga oo kaleeto. Marka almutacadi kee waaye? Marka almutacadi waxay leeyihiin culimadu lababa way ka dhigahayaan. Qofku inuu maaragtay zakada markuu bixinhayo qof aan mudnayn oon ehel u ahayn inuu zakadii siiyo, mutacadi buu ku noqonaya, marka aatim buu ku noqonaya. Markaas taa way dhaheen oo yani mutacadiga waxaa laga wadaa hadda qof aan mudnayn buu siiyey zakadii uu ku bixiyey. Ila dadka zakada la siinaya dad kooban bay ahaayeen oo tirsan. Marka qofkii qof aan ahaynba oon uba baahnayn ayuu maaragtay yuu siiyey, qofkaas mutacadi waa la yidhahdaa bay dhaheen, wuu noqonaya qofkaas mutacadi. Waxaa kaloo mutacadi noqonaya qofkan saaciga ahee zakada qaadahaya. Qofkan saaciga ahee zakada qaadahaya hadduu intuu dadkii ku taagsado, yani wixii lasoo faray wax ka badan, wixii ku waajibay qofkan wax ka badan uu ka qaado, wixii ku waajibay wax ka badan uu ka qaado, qofkaana mutacadi buu noqonayaayo. Hadhow waxaa dhici doonta markii ay dadku arkaan inay xoolahoodii kala qarsadaan ay ka qariyaan oo kolleyba waa laydin dulminaya, waa laydin xooghaya, waa kaata dhahaan, qofkaasna waa mutacadi bay yahdaan. Labadaa midkuu noqdoba, almutacadi fi sadaqati ninkii ku tacadiyaayo kamaanicihaa kii diiday buu la mid yahay, kii diidoo kaleeto wey. Baabu ridaai lmusadiq, baabu rida lmusadiqi, qofkan zakada qaadahaya in la raaligeliyo, inaan dagaal la gelinin, inaan lala murmin, inaan maarata qofkani wuxuu ku socdaa manhaj jeexan oo cad oo aan maaragtay usan aan dulmiba ka suuroobaynin. Sooma shan iyo shantii neef ee adhiga ahay, ee shantii halaad neef adhi ah, 10kii halaad laba neef oo adhi ah, ma isagu kuma waajibina, shareecadaa kuu waajibisay. Sooma geelaaga 120-ka meeqa intaasoo neef xagga sharciga. Marka qofkan sharci buu fulinhayaa, marka uma baahna qajajac iyo maaragtay in la wareejiyo, uma baahna in la raali geliyo oo xoolihii markuu xisaabsado wixii uu kugu sheega aada bixisaa lagaa rabaa maarata. Baabu rida musadiq. Xadiidkana waa daciif hore, saddex xadiid oo daciif ayaa isku daba jirta. Marka waan wadayna. Qaala xadathana Mahdi bn Xafsin wa Maxamed bn Cubaydin almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana Xamaad can Ayubin can rajulin yuqaalu lahu Dusaymun, kana ka mida maarata dacfiga xadiidka tusinaysa. Can rajulin nin yuqaalu lahu Dusaymun, ninka yuu yahay yani qof jahaala lama ogola oo maaragtay aan la garanaynin wax alla wuxuu yahay, yani in wax laga wariyo lama ogola. Wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi min bani Saduusin, ninkaasoo min bani Saduusina, can Bashiirin isagoo ka warinaya ibna Khasaasiyata qaala wuxuu yihi Ibnu Cubayd wuxuu yihi fi xadiidihi wamaa kaana ismuhu Bashiiran, magaciisu Bashiir asal ahaan uma ahayn, walaakina rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam samaahu Bashiiran, rasuulka ilahi baa Bashiir u bixiyey. Qaala wuxuu yihi qulnaa waxaanu nidhi ina haada yani qulnaa waxaanu nidhi ina ahla sadaqati, dadka zakada qaada, yactaduuna calaynaa, way nagu xadgudbahayaan. Meeshana yay u sheegan hayaan baa taalla meesha. Qaala wuxuu uhi qulnaa waxaanu nidhi, ma rasuulka ilahi bay ku yidhahdeen, ma cid kale ku yidhahdeen? Ciday meesha ay ku yidhahdeenna ma cadda meeshan. Ina ahla qaala wuxu uhi qulnaa waxaanu nidhi ina ahla sadaqati, dadka sadaqada qaadaayo, yactaduuna calaynaa, way nagu xadgudbaane, afa naktubu min amwaalina biqadri maa yactaduuna calayna, waxa ay nagu xadgudbahayaan qadar dhan ma xasaysanaayo, xoolihii ma qarsanaa? Saas bay rasuulka iyay weydiiyeen siday ka dhigahaya. Laakiin rasuulkan meesha kuma cadda cidda ay maaragtay ay la hadlahayaan ay leeyihiin ma qarsanaayo, meesha kuma cadda. Fa qaala wuxu uhi laa laa buuri maarata idin ma idin dhigahaya? Muxuu dhigahaya? Saa buu dhigahaya sooma? Ha, sax wey. Marka ma laa buuri markaas. Marka waa inaan la qarin karin xoolihii haddii maaragtay qofkii zakaynayay u yimaado, waa inaan xoolihii wax laga qarin karaayo aysan jirin. Xadiisku daciif ahaade, laakin yani si ahaan bay utahay wey. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin wa Yaxya bna Muusa qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdirazaq can Macmar can Ayub biisnaadihi wa macnaahu ila anahu qaala wuxuu yihi qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, kan baa rasuulka loo koryaalay, ina asxaaba sadaqati, dadka asxaabta sadaqada ah oo sadaqada qaadahaya, yactaduuna way xadgudbaan oo xoolo zaa'id ay naga qaadaan weeyaan.
Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rafacahu Cabdirazaaq can Macmarin, Macmar isagoo ka warinaya ayuu kor yeelay, waana daciif isagana, kana kalena waa daciif. Qaala xadathana Cabaas bn Cabdilcadiim wa Maxamed ibn Almusana qaala waxay yidhahdeen xadathana Bashiir, xadathana Bishr bn Cumar can Abi Qusnin can Sakhr bni Isxaaq can Cabdiraxmaan ibna Jaabir ibn Cali ibn Catiik can abiihi ana rasuul allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: saya'tiikum, waxaa idiin imaan doona rakbun jamaaca idiin imaan doonta, rakbun jamaaco ayaa idiin imaan doonta, mubaqaduuna la carogeliyey ama mubacaduuna loo cadhoodo waay, mubaqaduuna loo cadhoodo ama mubqaduuna loo cadhoodo. Fain jaa-uukum, hadday idin yimaadaan, faraxibuu bihim, soo dhaweeye waay. Marka laba yani mubqaduunana waa la bada waa la reebay, mubaqaduuna oo maaragtay bada la kordhiga shay qeynka la shidana waa lagu waxeeyey. Labaduba waxay yihiin cadho un loo cadhoodo, dad loo cadhoodo oo yaa u cadhoonhaya, dadkanay u imaanhayaan baa u cadhoonhaya. Maxay uga cadhoonhayaan? Waxay uga cadhoonhayaan xoolahay ka qaadahayaan, saas waay. Macnaha lexejeclada darteed bay maaragtay dadka oogu cadhoonhayaan, saas waay. Fain jaa-uukum, hadday idin yimaadaan, faraxibuu bihim, soo dhaweeya. Xadiisku waa daciif baan dhahnay. Wakhalluu baynahum wa bayna maa yabquuna yabtaguuna, u baneeya waxa ay iyagu rabaan iyo iyaga u kala dhexbaxa waayo, xoolaha ha dhex galaanoo ha xisaabsadaane, farax ka qaada waayo. Fain cadaluu, hadday cadaalad sameeyaan, falianfusihim, cadaaladaasu naftooda anfacaysaa. Wain dalamuu, haddii ay dulmi sameeyaan oy wax maaragtay ay xumeeyaanna, facalayhaa ay facalaa anfusihim, nafteeda naftooda korkeeda weeyaanoo ayaga iyay ka go-an tahay weeye. Warduuhum, idinku raalligeliya, idinku raalligeliya. Fa ina tamaamu zakaatikum, zakadiina taam noqoshadeeda waxaa ka mida ridaahum, ayaga raaligelintooda. Inaad raaligelisaan baaba zakadiinii qayb ka mida ah. Faina tamaama zakaatikum, zakadiina taam noqoshadeeda waxaaba weeyaan ridaahum, ayaga raaligelintoodii. Walyadcuu lakum, ha idiin duceeyeen, ha idiin duceeyeen, saas yeela wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Abulqusni ninka la yihahdayo huwa Thaabit ibna Qays ibna Khisnin weeyaan. Qaala xadathana Abu Kamil qaala xadathana Cabdulwaaxid yacni ibna Ziyaad xa waxadathana Cusmaan ibna Abi Shayba qaala xadathana Cabdiraxiim ibna Sulaymaan, wahada xadiidu Abu Kamil weeye, can Muxamed ibna Abi Ismaaciilin qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Hilaal Alcabsiy can Jariir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi jaaa naasun, dad baa yimid, yacni min alacraabi ka mida reer baadiye, ilaa rasuulillahi u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ina naasan, dad oo min almusadiqiina ka mid a, dadka zakada qaada dad ka mida ayaa ya'tuunaa noo yimaada, fayadlimuunaa, wayna dulmiyaano, wax aana qabanin bay nagula dhaqmaano, xoola anaan qabin aan ugu waajibin bay naga qaadayaan. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: urduu musadiqiikum, war dadka sadaqada idinka qaadahaya raalli geliya, dadka zakada idinka qaadahaya raalli geliya oo dadka ha dhibina. Qaala wuxu ya rasuul Allah, wain dalamuuna, haddii ayna dulmiyaanna? Qaala wuxuu uhi urduu musadiqiikum, dadka zakada idinka qaadahaya raalli geliya. Zaada Cusmaan wuxuu ziyaadiyey wain dulimtum, haba laydin dulmiya, haba laydin dulmiya. Oo haddee soo maxkamadii baa furan soo maha, qofkii maalintaa isaga la dulmiyo soo inuu soo dacwoodo rasuulka Ilaahay uu joogo uu soo dacwoonaya ma aha, maxkamadii baaba joogtee, waa inaan meeshaa dulmina ka dhicinin wey. Asxaabu rasul waxa mayna dulminayn radia allahu canhum. Markaas waa yani waxaa lagu xambaarahayaa dadkaas ya reer baadiyaha ahee hantidu ay ku yar tahay, maaragtay yani reer baadiyaha ama yani bani aadamkuba xoola jacaylka wuu maaragtay wuu ka siman yahay. Marka sidaan baa lagu xisaabahayaa mooye inayna asxaabu rasulillahi wax dulmin hayeen meeshan lama dhahayo maarata. Qaala Abu Kamil wuxuu yihi fi xadiidihi, qaala Jariir baa wuxuu yihi maa sadara kama soo fulin canii xaggayga, maa sadara ma fulin canii xaggayga musadiqun, mid zaka qaadahaya, bacdu intaa kadib, bacdamaa samictu intaan maqlay hada min rasuli lahi sala allahu alayh wasalam ilaa wahuwa canii raadin. Wuxuu yihi intaan rasuulka Ilaahay ka maqlay ereyga isagoo leh intii ka dambaysay igama uusan tegin nin zake qaadahaya isagoo raalli oo faraxsan mooye igama uusan tegin. Maadaama uu nabigu yihi yani raalli geliya, urduu musadiqiikum, ayaan ku camal falayo, yani anoo raalli geliyey ayuu iga tegi jiray oo isagoon raalli ahayn muusa iga tegi jirin intaa intii ka dambaysa. Marka waxaa la rabaa qofku markii shareecada loo sheego inuu sidaa intuu uqabsaa dhab siiyo uu ku camal falaa la rabaa, ee inuu waa la lahaa iyo waa la yaqaanaa iyo amba waa naqaanaa iyo innaga waxaanu naqaana ma taqaanaa, anigu waa naqaanaa, anigu intaasoo kitaab baan akhristay, intaasoo xadiis baan naqaanaa.
Haddaad taqaano, maxaa aqoontii maxay ahayd, maxaa ka laazimaya? Inaad ku camal fasho baa lagaa rabaa un. Laakiin aqoon oo keliyeeto ood iska taqaano un waxba kuu kordhin maysa, cadaab ahayn, waxaan cadaab kuu kordhin maysa. Marka ninkan markii maaragtay uu nabiga arrintii ka maqlay, waa ku dhegay arrinta iyada ahayd. Raggii musadiqiinta ahaana wuxuu yihi igamay tegin ayagoo raalli ahayn. Baabu ducaai lmusadiqi liahli sadaqati. Qofkan zakada qaadahayaayo shaqadiisu maxay tahay? Waa inuu u duceeyo dadka zakada qaaday, dadka uu zakada ka qaadahayo inuu duceeyo wey. Qaala xadathana Xafs bn Cumar annamariyu wa Abulwaliid Aطyaalisi almacnaa qaala waxay yidhahdeen xadathana Shucbatu can Camr ibna Murata can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu ihi kaana abi aabbahay wuxuu ahaa min asxaabi shajarati, asxaabu shajara, baycat Ridwaan, dadkii maaragtay geedkii yani nabigu uu kula bayctamay raggii joogay buu ahaa. Wa kaana nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam idaa ataahu qowmun, dad hadday u yimaadaan, bisadaqatihim hadday o keenaan nabiga sadaqada zakadooda ay u keenaan, qaala wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa aali fulan, ilaahu ninka yani dad, allahuma salli, allahu u naxariiso, calaa aali fulan, ninka fulan ah dadkiisa. Qaala wuxuu ihi faataahu abi, aabbahay baa la yimid bisadaqatihi, sadaqadiisii buu aabbahay keenay buu ihi. Faqaala wuxuu ihi allahuma salli calaa aali Abi Awfa, aali Abi Awfa aalkiisa ilaahu u naxariiso, saa ayuu yidhi buui. Baabu tafsiiri asnaani alibili, wuxuu u baab yahay geela da'diisa, maadaama kitaabu zaka aan ku jiro, geela da'diisa layna baraya. Geela magacyaha loo yaqaano ee carabtu maaragtay magacyaha ay u yaqaanaan ayni walba iyo maaragtay heer walba meesha yani ay joogo. Laga yaaba innaga inaynaan iswaafaqin magacyahaynu geela u bixinay iyo magacyahooda ay bixiyaan. Marka dhegeysta, marka waynu iska cayrinaynaa intan tada waa magacyo un. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi samictuhu waan maqlay min araqaashiyi ninka min arayaashiyi ninka rayaashi ah iyo wa Abi Xaatim iyo wakayrihima waxaan yaan ka maqlay magacyahan aan hadda kuu tixi doono. Wa min kitaabi Nadr Ibnu Shumaylna kitaabkaasna waan ka akhristay. Wa min kitaabi Abi Cubaydna waan ka akhristay. Yani magacyahan soo socdaayo inaan maaragtay aan ka arkay wey. Warubama dakara axaduhum alkalimata, kalima aan kuwa kale la wadaagsanin inuu gaaru sheegana way dhici kartaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yusamaa waxaa lagu magacaabaa geela magaciisa waxaa ka mid ah alxuwaaru uma alfasiilu, alxuwaar uma alfasiilu, saddex isku xigta, alxuwaaru uma alfasiilu idaa fasala uma takunu bintu makhaadin. Bintu makhaadada waa midda ah gujirka ah ee hooyadeed ay hadda rintay ee gudhala gujirka ah waay. Ilan geelu had iyo jeer sida qaalibkaa gugii baa yuu rimaa, gugana wuu dhalaa. Marka hasha intay gugii dhashay nirigteedii gugii kale ka rimaysa yaa waxaa dhaha bintu makhaada. Marka fasiil iyo khuwaar way kasii yaryar yihiin. Magacyaha ma garana sheekh geley ahayd yaa geley ahaa. Marka yusama alkhuwaaru uma alfasiilu waka magacyaha hadda ma xasuusta, laakin waan ka wadaynaa. Alxuwaar, alxuwaar khuwaar xa weeye. Alxuwaaru uma alfasiilu idaa fasala, markuu ka socmo hooyadiisa oo banaanka ka mara waa. Uma takunu waxay ahaanaysaa bintu makhaadin ba ahaanaysaa lisanatin ilaa tamaami sanatayni, laba jir ay ka gaadhayso waxaa la yihahdaa bintu makhaad baa ahaa. Fa idaa dakhalat, markii ay gasho fi thaalitati, sanadka saddexaad, saddex jir markay gelayso ee laba jirka kasii gudbayso, fa hiya ibnatu labuunin, waxaa wey ina hooye caanaley, hooyadeed baa markaa dhashay oo da'dii maaratay labaad bay dhalaysaa. Fa idaa tamat lahu halaau siniina, 3 sano markay u dhammaato, fahiya xiqun, xiqun fa huwa xiqun weeye kii ninka ahaa awrkii xiqun baa la dhihi qaalinka. Wa xiqatun weeye hashiina saddex jirka ahayd afar jirka gelaysa ilaa tamaami arbacin, afar intay uga dhamaystirmayso, 4 siniin. Liannahaa iyadu hashani istaxaqad way mudatay an turkaba in la fuulo oo awrka uu fuulo waay, wa yuxmala lagu xambaaray caleyhi korkiisa alfaxlu, awrka in loo ji'iyo waay. Wahiya iyadu talqixu way rintaa waay. Wahiya iyadu talxiqu way rintaa. Walaa yulxaqu dhakaru, walaa yulxiqu dhakaru, dhakarku ma rimiyo xataa yusniya, ilaa uu ka ilka dhacsado awrku, ilaa uu ilkaha ka rito ma biyo duuliyo oo maaragtay ma baaluqashow. Saas waay. Yaa geel la jooga? Geele yaa siya aya geele mati soomaadigu. Yani markii uu ilka rito unbu awrku uu maaragtay inuu abaahiyo geeli oo maaragtay uu biyo duuliyo ay noqonaysaa.
Walaa saas walaa yulqixu dakaru, dakarku ma rimiya, xataa yusniya, intuu ka ilka rita weeye. Wayuqaalu, waxaa la yihahdaa lilxiqati, xiqada waxaa loo yidhahdaa daruuqata alfaxli, awrkutii u abaahiyey, liana alfaxla awrku yadruquha waa abaahinhayaa ilaa tamaami 4 siniina, 4 sano markay u dhamaato ayay maarata yuu abaahinhayaa, ama saddex jirka waa ku abaahinaya wey. Faidaa dacanat, haddii ay durto, fi lkhaamisati, sanadka shanaad hadday gasho, fahiya jadacatun, jadacaa la yidhahdaa, magacaasay wadataa, xataa yatima lahaa 5 siniina, ilaa ay maaragtay ay uga dhamaystiranto 5 sano. Faidaa dakhalat, markay gasho, fi saadisati, sanadka lixaad markay gasho, oo wa alqaa haniyatahu, foolashiisana uu tuuro, ilkaha uu rito waayo, fahiya xiinaidin haniyun, waa mid ilka ritay waayo, mid ilka ritay oo lix jira waayo, lix jir bay ka dhigan tahay, xataa yastakmila sittan, ilaa uu lix uu yani ka kaamisho 6 sano. Faidaa dacana fi saabicati, sanadka toddobaad haddii uu galo, sumiya dakaru, dakarkii waxaa lagu magacaabaa rabaaciyan, 7 jir waay, yani rabaaciyan baa la dhahdaa. Walunhaana rabaaciyatu baa la yihahdaa, 7 jir, ilaa tamaami saabicati. Faidaa dakhala, hadduu galo, fi thaaminati, sanadka sideedaad haddii uu galo, wa alqaa, uu tuuro, asina sadiis, iliga sadiiska la yidhaahdo, alladii kaasoo bacda arabaaciyati, dhoosha ka dambeeya, fahuwa sadiisun aw sadasun, sadas baa la yidhahdaa ama sadiis baa la yidhaahdaa, ilaa tamaami thaaminati, sanadka sideedaad uu ka gaadhayo. Faidaa dakhala, hadduu galo, fi tisci, sanadka sagaalada hadduu galo, oo wadalaca uu dhasho, uu dhaliyo dheh, oo wadalaca uu dhasho naabuhu, micidiisu ay dhalato, fa huwa baazilun baa la dhahaa, baazilun, baazil baa ka mici bixiyey, ey bazala, waa bixiyey, naabahu, micidiisii buu bixiyey. Yani wuxuu ujeedaa dalaca wuu dhashay, yani micidii baa soo dhalatay waay. Xataa yadkula, intuu ka galo, fi lcaashirati, baazil baa la yihahdaa, ilaa uu 10-ka gaadhayo baazil baa la yihahdaa. Oo fa huwa xiinaidin, markuu 10 jir gaadho, mukhlifun baa la dhahaa. Markuu 10 jir yahay waa mukhlif, markii uu 9 jir yahayna waa baazil, kii micda bixiyey waay. Uma laysa lahu ismun, magac kale markaa ma dambeeyo oo geel uu leeyahay, walaakin yuqaalu, waxaa la yihahdaa baazilu caamin, ha hal sanad ninkii yani micida soo bixiyey, wa baazilu caamayni, 2 sano ninkii ilkaha soo bixiyey waayo. Oo markaa mukhlifkii bay isku da noqonayaan. Wa mukhlifu caamin, hal sanad buu 10 jirsaday wey. Wa mukhlifu caamayni, wa mukhlifu 3 acwaamin, 3 sano kii 10 jirsaday waay, ilaa 15 siniina. Marka mukhlifu 5 siniina markii la yihahdo waa 15 jir, markaa awrkaas 15 sana uu jiraa. Wlkhalifatu, khalifadana, alxaamilu, tariman weeyaan. Qaala Abu Xaatim wuxuu ihi: waljaduucatu, jaduucada, waqtun min azamani, zamanka waqti ka mida ayaa jaduuca la yidhahdaa, laysa bisinin, da ma aha. Wa fusuulu asnaani, asnaanta kala marideeda, cinda duluuci suhaylin, xidigaa Suhayl la yidhaahda soo dhalashadiisa agteeday ahaatay. Wa fusuulu lasnaani, da'da kala bixinteeda, kala soocideeda, cinda duluuci Suhayli, xidigaa Suhayl yahda markuu soo dhasho ayay yaa la kala saaraa waay. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi: anshadanaa, waxaa noo gabiyey oo noo geeraaray alrayaashiyu, ninkii Rayaashi ahaa ayaa noo geeraarayoo noo gabiyey waaye, oo noo akriyey gabay noo akriyey uu arrintada iyada ah wax kaga sheegahay. Oo muxuu yidhi? Idaa dalaca Suhaylu awala leyli alac. Halkaa muxuu awala leyl mise aakhira leyl idin dhigay? Ya aakhira leyl, awal leyl uu dhigaya. Idaa Suhaylun aakhira leyli alac, fabnu labiin alxiqu walxiqu jadac, lam yabqa min asnaaniha gayru lhubac. Idaa suhila, idaa waktigii dalaca uu dhasho Suhaylun, xidigaa Suhayl la yidhaahdayo, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa markuu soo baxo, awala leyli noqolyaalehe, fa ibnulabuuni, ibnulabuunkii qurbici, yani cunugii ibnulabuun ahaa, alxiqu xiq weeyaan, alxiqu weeyaan, wuxuu noqonayaa magaca xiqada abuu qaadanhayaa. Walxiqu, xiqigiina kii xiqo ahaana, jadacun buu yuu u gudbahayaa. Lam yabqa, ma harahaya, min asnaanihaa, geela asnaantiisii, hayru lhubaci, hubac keyrkiis maarata mooye, magac kale oo soo hadhay markaa ma laha. Oo geelu wuxuu ku nadaamsan yahay inuu gugan rimo, guganna dhalo. Xidigaa Suhaylaha kala wada hayo oo markii uu Suhayl soo baxo waa kowsaday, Suhaylkii kale markuu soo baxana labadii buu galay. Marka waa sidan hadda caadiga aha sanadkii uu uqaybsamaya, yani qofku sanadku dhashay, bishuu dhashay bisheedii uu kowjir u noqon hayo.
Marka hubaca waxaa la yidhahdaa walhubacu hubacu alladii kii waa yuuladu la dhalo fii kayri xiinihi. Geela gundhal iyo waan isku ogeyne, hadday hashii dayr intay rinto dayrta kala dhasho hubac bay noqonaysaa. Jilaalkan hadday intay dhasho haddana jilaalka kala dhasho hubac bay yaa loo bixinaya. Marka magacaas keli ah unbaaba soo hadhay, magac kale oo geelu leeyahay ma ay jirta buuri. Baabun ayna tusadaqu lamwaalu, xoolaha xaggee sadaqada lagaga bixinaya? Markii xoolaha sadaqada laga qaadayo xaggee lageyn la tegahaya wey? Ninka sadaqada ka qaadaya xaggee fadhiisanaya? Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin can ibna Isxaaq can Camr ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa jalaba walaa janaba. Laa jalaba, xoola soo kaxayn ma jirto. Xoolaha la soo kaxeeyo intuu ninkii musadiqa ahaa meel fog tago kadibna xoolaha loo kaxeeyo halkaa loogu geeyaayo ma ay jirto. Jalabka saas wey hadda. Laa jalaba, xoola soo kaxayn ma jirto loo geeyo ninkii musadiq ah intuu meel fog dego xoolaha halkaa loogu geenayo. Walaa janaba, cararidna ma jirto, xoolaha lala cararo oo maarata laga fogaado meesha uu musadiqu uu joogo inta laga fogaado xoolaha lala fogaadaana ma jirto. Janabkuna waa saas, la fogaanshaha xoolaha lala fogaanhayo oo maaragtay sidaasna waa la yidhahdaa maarata. Walaa tu'khadu la qaadi maayo sadaqaatuhum sadaqaadu ilaa fii duurihim, guryahooda mooye, guryahooda mooye meel kale laga qaadi maayo. Oo xoolihi iyagoo guryahooda jooga guryahan loogu tegi maaye ayaa waa kaan soo maray yaa ceelka loogu tegahaya. Xoolihii ceelkay tegahayaan, ceelka ay ku aroorahayaan, guryahoodii kama ayna baqanin, meel kale ka fogna looma kaxaynin. Marka waxay noqonaysaa in guryahoodii lagaga qaaday markii ceelka lagaga qaadahayo. Laa jalaba walaa janaba macnaha kale xagga fardaha markii la tartansiinayana waa la yidhaahdaa. Faraska intii maarata laba faras la tartansiiyo, mid kale oo dhexda taagan uu ninkan intuu ku boodo uu markaa kii kale oo daalay uu ka dheeraysiiyo, kaana waa la yidhahdaa, ama lagu qayliyo, saas waay. Fii duurihim baa laga qaadahayaa. Mu'akidun liawalihi ijtimaalun litafsiilihi kada qaala fi lmarqa. Walaa tukhadu sadaqaatuhum ilaa fii duurihim, guryahooda mooye meel kale laga qaadi maayo. Mu'akidun maxaa halkaas? Yani waxay akidaysaa laa jalaba walaa janaba macnaheedii bay akidaysaa weeye. Mu'akidun waxay akidaysaa liawalihi kiisii hore, aw ijmaalu litafsiilihi, ama yani ijmaalka hore ayaa iyo tafsiil uu u yahay weye. Kada fi lmarqaat saasa ku tali weye. Qaala xadathana kan waa maqduuc xadiidkan. Qaala xadathana Alxasan bn Caliy qaala xadathana Yacquub bn Ibrahim qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay abi aabahi oo yaquulu le can Moxamed isagoo ka waranaya ibn Isxaaq fii qowlihi laa jalaba walaa janaba. Waa tafsiir uu ninkan isaga ah uu tafsiirinhayo laa jalaba walaa janaba macnaheeda. Qaala wuxuu ihi: an tusadaqa, waa in la sadaqeeyo la bixiyo almaashiyatu maashiyadii fii mawaadicihaa, meelihii ay degeneed waa in sakada lagaga qaadayo zakadii. Walaa tujlaba ila lmusadiqi, musadiq xaggiisii aan loo kaxaynin, intuu meel fog tagay aan xaggiisa loo kaxaynin. Waljanabu janabkuna can haada alfariidati, fariidadan iyadaa inaan laga fogaanin laga cararin weeye aydan. Laa yujnibu laa yujnabu lalama fogaanhayo, ama laa yujnabu la fogaan mahayaan, laa yujnibu la fogaan mahayaan asxaabuhaa, dadkan xoolaha leh la fogaan mahayaan xoolihii oo kalama fogaan hayaan ninkan musadiqa kalama fogaan hayaan. Yaquulu wuxuu leeyahay: walaa yakuunu rajulu, rajulku ma ahaanhayo biaqsaa mawaadici asxaabi sadaqati, dadkan zakada qaadahaya meeshay joogaan meel ka fog oyna gaari karin xoolihii lama tegahayo. Saas ula jeedaa bu meeshaa meel ka fog ma tegahayaan. Oo fatajibu markaa ay waajibto oo fatujnaba la fogeeyo ilayhi isaga laga fogeeyo wey. Walaakin tu'khadu waa la qaadhayaa fii mawdicihi, meesha ay xooluhu degan yihiin baa zakada laga qaadhayaa iyo ceelka ay ka cabahayaan iyo meesha laga soo gaari kara wey. Baaburajuli yabtaacu gadanhaya sadaqatahu, ninka sadaqadii uu la baxay ee uu qof siiyey oo suuqa haddana intii la keenay la gadanhaya arkay, qofkaasi sadaqadiisii ma gadan karaa? Shaygan kale wuu bixiyey, isagu dar Alla uu bixiyey, ninkii bahaabaa la siiyey baa suuqa keenay, ma gadan karaa qofkii sadaqada ka bixiyey? Arrintaas wey. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama can Malikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu xamala wuxuu sadaqaystay calaa farasin fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ayuu faras ku sadaqaystay oo nin buu siiyey. Fawajadahu waa helay faras isaga ha yubaacu isagoo la gadahayo. Faaraada wuxuu doonay Cumar an yabtaacahu inuu soo ceshado oo soo gato. Fasa'ala rasul lah buu weydiiyey sal allahu alay sl can dalika, faqaala wuxuu uhi: laa tabtaachu, ha gadanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada iyada ahayd ha ku noqonin. Haddaad ninkaa hadda aad yani xoolaha ka iibsato waxaad la mid noqonaysaa qof sadaqadiisii ku noqday. Qof sadaqadiisii ku noqonayna waa qof caayan oo maaragtay ceebaysan weeye, ha ku noqon sadaqadaadii. Marka waa inaan iibsanayn markaas. Baabu sadaqati raqiiqi, wuxuu baab yahay addoomaha sadaqadoodii.
Sadaqa ma laga bixin karaa oo zake ma laga bixinaya way? Sadaqa hadda la sheegaya zake in laga bixiyo way. Qaala xadathana Maxamed ibn Musanna wa Maxamed ibn Yaxya ibna Fayaad qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdulwahaab qaala xadathana Cubaydullahi can rajulin can Makxuul can Ciraak ibna Malikin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu alay waslam qala nabigu wuxuu yihi: laysa fi lkhayli, fardaha ma ahaanin, iyo waraqiiqi, addoomaha, zakaatun, zake laga bixiyaayo ma jirto, ilaa zakaata alfidri fi raqiiqi, addoomaha oo laga bixinayo zakaatulfidriga laga bixinaya mooye. Addoomaha waa laga bixinayaa, zakaatulfidriga waa laga bixinayaa. Ama iyaga dhexdooda in zake laga bixiyo, iyaga zake ahaan qaar qayb ka mida loo bixiyaayo, taa iyadaa ma dhacayso, ma jirto weeye. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslama qala xadathana Maliku can Cabdillahi bni Dinar can Sulayman ibna Yasaarin can Ciraakin ibna Malikin can Ciraak ibni Malikin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qala, nabigu wuxuu yihi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa fii farasi sadaqatun. Laysa ma ahanin cala lmuslimi, qofka muslimka korkiisa, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa, walaa fii farasihi sadaqatun, sadaqa kuma waajibayso. Oo yani faraskiisii yani hadday u dhaldhasho oo u dhaldhasho, u taranto, oo yani xoolahaas yani caadiga uu dhaqanhayo uu yahay ee uu fuulahayo ee maarata saa uu isticmaalahayo, sadaqa kama waajibayso iyo zaka kama waajibayso. Addoonkiisana saas oo kale waaye, isagana addoomihiisa hadday bataan, isagana saas oo kale ma sadaqa kama waajibayso. Ama haddii ay isu gedasho arrintu inay noqoto baac mushtar, intaasoo addoon baad keenaysaa, intaasoo faras baad keenaysaa, waad sii gadanaysaa, waad soo gadanaysaa, marka iyadaa zakadii way ka waajibaysaa. Ama yani sidaa kale iyo lahaanshaha kale caadiga ah kama waajibayso. Saas ui maarata. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxmed wala alihi wasaxbi wasalam. Caadiga ah.